Midowga Mucalimiinta Dugsiyada Qur'aanka ayaa soo qabanqaabiyey tababar muhiim ah oo lagu magacaabo Ad-adayga Tarbiyada iyo Ad-adayga Dugsiyada Qur'aanka. Tababarkan oo loogu talagalay xoojinta doorka macalimiinta Qur'aanka iyo hagaajinta hanaanka tarbiyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan waxaa si qoto dheer u soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Sheekh Xadro, kuna takhasusay arrimaha tarbiyada Islaamka. Wuxuuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay maareynta fasalka iyo fahamka ardayda si Qur'aanka loogu baro hab casri ah oo salka ku haya shareecada Islaamka. Waxaana qaybihii dambe ee tababarka mucalimiinta la siiyey jaanis ay markaasi su'aalo ku weydiin karaan, sidoo kalena dhankooda ay ka dhiibtaan aragtida ku aadan sida ardayda si hufan wax loo bari karo.
Mucallimku waxaa la waalidna waa yahay, murabbina waa yahay, mucallimna waa yahay. Saddex jago isku haystaa. Waxaa la marka mucallimkan aad aragtaan hadda intaan leeg geedkan salka weyn leh waxaa kuwa almucallim intaana ummada hoos timaada. Waxaa la dhahaa qof aan mucallim soo marin gacantiisa ma jiro. Injineer dhaho, madaxweyne dhaho, boolis dhaho, askari dhaho, military dhaho, dhakhtar, wax kastaa. Waxaa la dhahaa dadka ugu customerka badan leh ama zabuunka ama deel macaamiisha. Sidaa daraaddeed mucallimkaas inuu u diyaar garoobo intaasoo ummada baa soo maraysee, inuusan maanta ilmaha yararkaa fiirinin. Waxaa la dhahaa ardayga maanta yar berri ninka weyn weeyaan. Aqoonta bay waxay u qaybiyaan saddex. Marka aqoonta laga hadlayo, saddex aqoon aragtaan baa waxaa leedahay bay ka koobantaa. Midda horta waxaa weeyaan waxaa almacrifa, waxaa loo yaqaan English knowledge. Waxay dhahaan waxaa laga qaataa jaamacadaha, iskuullada, kolleejooyinka, xalaaqadaha laga qaataa. Macrifa la dhahaa, English knowledge baa lagu dhahaa, waa cilmi, aqoon. Waxaa loo tagaa jaamacadda, shahaada soo qaadanaysa, waxay leedahay jaamacadda ka soo baxay ama iskuulka ka soo baxay ama shiikhada wax soo baray, soo ma? Ka labaad waxaa la dhahaa alkhibra, waxaa loo yaqaan experience. Khibradda waxay tahay 10 sano aan soo shaqeeyey, darawal baan 10 sano ahaa, engineer baan soo ahaa, intaasoo guri baan dhisay. Waxaa dhahaa khibrad baa la dhahaa. Waxay tahay waxaa jira almahaara ama skills, waa waxa hadda u fadhidaan halkan. Qofku inuu qaato dowraad lagu soo koobay wax dhowr sano jaamacad loo fadhiyey. Nin baa jaamacad u fadhiyey 4 sano, 5 sano, adna dhowr saac baad ku heshay si sahlan. Marka inta waxay jirtaan qaatan waxaa almahaara. Maantay haddaad tagtay jaamacadaha adduunka qaarkood, waa la isweydiiyaa: ma weliga dowra ma soo xaadirtay? Ha, ma haysta wax oo skills ma soo qaad? Haddaad tira maya, weliga ma teginin, waxay dhibcado bay kaa go'aysa. Cunfiga la sheegaya ay wax hal meel taagan ma ah. Waxaa la markii la tacriifinaya waxaa la dhahaa waa ilxaaqu darar bilaakhariin, inaad dhibaato gaarsiiso qof kaleeto. Cunfi waxaa la dhahaa inaad qof kale dhib u geysato, maalkiisa ha ahaato, naftiisa ha ahaato, sharaftiisa ha ahaato, in dhib loo geysto. Ibnu Manduur baan filaa ninka dhahayay isna waa weyn diddu rifqi, wuxuu ka soo horjeedaa naxariista. Wax kastoo naxariista ka horjeeda wax loo yaqaanaa cunfi. Marka cunfiga waxaa loo qabay ilaa saddex qaybood. Saddex qayb buu leeyahay. Saddexdooda dadka ay ku dhacaan, weliba madaarisay ka dhacaan, xaafadaha ay ka dhacaan. Qaybta ugu hore loo yaqaan cunf lafdiy, erey qof la dhahayo. Wuxuu leeyahay shiikhu wayakuunu wuxuu noqdaa bisuraakhi fii wajhi difli, arday in lagu qayliyo, wa tawbiiqihi wa shatmihi, in la eedeeyo oo la caayo, wasukhriyati minhu, in lagu jeesjeeso. Way dhacdaa. Adu maxaa taqaana? Doqon baa tahay, waxba garanaysid. Ha, wuxuu leeyahay waa alfaad aljaarixati lahu, in erya dhaawacaya lagu dhaho, ka ramyi, si in lagu galo bilghabaa'i walbalaada, in la dhaho doqon baa tahay, qof maskaxda ma lihid ama sawirba, eryadaas lagu dhaho waa erya qofka dhaawacaya. Mucallimka mamnuuc inay ka soo baxaan erey qofka dhibaato gaarsiinaya. Qof marka inuu dhaho faashil baa tahay, waa fashilantay, sawir baa tahay, waxyaalahaas oo dhan. Marka wuxuu leeyahay ereyadaasaa dadkeena ku badan, in badanna ka mid ah carabadooda, waana wax keeni kara ardayga inay ku samayso raadayn uu kaga tago waxbarashadii, macallinkiina ku noco. Qodobka labaad waxaa weya waxa loo yaqaano cunfu ljasadi, qof in jirta wax la gaarsiiyo. Ha, waa qaybta labaad weeyaan. Wayakuunu bitacaddi cala adifli bidarbi almubrix, waxaa in qof inta la garaaco, garaac uu bararo ama dhiig laaka ama meel la jaha la gaarsiiyo. Waxyaalo badan oo asbaaba sababa keena wey macalinku ilmaha inuu dilo oo xanaaqo. Waxaa ka mid ah kow, inuu ilmaha iska badiyo oo ilmo badan qaato. Laba, waxaa ka ah inuusan break bixinin, break ma baxsho, istiraax ma siiya ardada. Saddex, waxaa ku ah Saddex, waxaa ku noqon kara inuu asagoo break qaadanin oo si uu maantooda u taagan yahay 70 ilmood, 50 ilmood, suuragalna maaha. Marka waxyaalaha keeni kara inaad xanaaqdid iska dheeree way ka mid tahay inaad arda fara badan qaadato. Maamulayaasha qaarkood baa la sheegayo macallimiinta ku qasba inay arda badan qaataan. Waxaa kaloo qayb ka ah ardadada break sii. Ilmaha markay fadhiyaan 20 daqiiqo, u fiirsaya, markay 20 daqiiqo fadhiyaan waxay bilaabayaan inay lugaha fishadaan oo macallin musul ma aadi karaa. Marka adu u jawaabaydo ka ku qanjaruufanaya, marka mida mid budiyo xusul ku dhifanaya, waa dila, waa taabtay. Ah, macallinkii waa arkaya marka ilmo istaabanayo, isjararaya, intuu ul qaato garaacaya. Marka intuu ul qaato buu arday garaacaya ilaa ilmo daalan buu dilaa, ilmo ayoo daalan. Maxaa ku filnayd? 10 daqiiqa beriga bixi. Waxaa la dhahaa waxaa jira waxyaala lagu waasho. Waxaa ka mid ah inaad la dhaqantay ilmaha sida qof waayeela, waalii baa laga qaadaa. Waxaa ka mid ilmaha in aamusiso. Ilmaha lama aamusiyo, buuqdaa la yareeyaa. Maalinkaas ilmaha ma aamusiyo yaqaano, waa ilmo la aamusiyo, waa ilmo nafta laga qaado weeyaan. Ma aamusaa ilmaha, ma fadhi badna, dadka fadhiista 5 daqiiqo hore istaagayaan, ma aamusayaan. Laakiin wixii waa la yareeya, buuqaa la yareeyaa. Weliga allaha ilmaha aamusi bahalnimo, ilmo cayaar iyo hadal iyo hurdo iyo waxyaabada iska leeyahay anagu aan ka soo kornay. Marka mucallimka waa inuu ilmihiisa saaxiib la ahaado, waa inuu warsado, waa inuu soo dhowaado. Waan arki doonaa insha Allah, dib baan ka sharixi doonaa in naxariistay kaa dareemaan. Marka annaga aan isjilcinno xoogaa, waa inaan xoogaa isjilcin. Haddaad isjilcisid, naxariista timaado, waxbarashadana way soconay, dad fiicanna waa heli. Laakiin maanta xanaaqdi ardu waa kaas buu kaas dheeraanay hawl kaa tagaya ahaa. Wa hada amrun mukhaalifun lihadi sal ly slam, waa arrin khilaafsan dabeecaddii dhaqanka nabi sal ly slam. Faqad kaana wuxuu ahaa mucalliman raxiiman tacluuhu albasmatu walbashaasha. Wuxuu ahaa mucallim naxariista oo dhoola caddaynta iyo waji furaanta ay ka muuqato, haa, qof walba ka dareemayo. Yakrahu lcanata, wuxuu nibcaa dhibka, wayuxibu lyusra fi lamri kullih, wax kasta inuu fududeeyu jeclaa. Xadiis baa sida ahaa. Yarfiqu bilmutacalim wayaxrusu calayhi, qofka wax baranayana wuu dhimrinayay wuuna ku dadaalayay. Ha, Allah udhaa subxaana wa tacala isagoo ka hadlaya nabiga sal sl suu macallin u ahaa: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Marka waxaa idin yimid rasuul oo naftiina ka ahda. Marka nafta dad ama qaar ku fasiraa inuu carab ahaa, laakiin waxaa la yidhaha waxaa ka fiican inuu dhaho idin ka mid oo bini aadam idin karta ahaa, waxa idin dhibayana ay dhib ku ahaayeen, kuna dadaalayay sida oo wanaag aad u gaari lahaydeen, una idin naxariis badnaa. Sidaa daraaddeed baa la dhahaa marka waa in laga qaataa tusaale fiican nabi sal ly slam oo qofku u noqdaa. Marka waxaa jira xuluul iyo waxyaalo lasoo bandhigo oo ay tahay in looga gudbo cunfiga, looga hortago. Haddaan si kale u dhigo, madaraso ma la heli karaa u la'aana? Haa. Madaraso u la'aana marta? Haa, diyaar wa. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inaan la heli karin madaraso u la'aana, waana waxyaalo aan sax ahayn.
Midowga Mucalimiinta Dugsiyada Qur'aanka ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay in la helo waxbarasho qur'aaneed tayo leh, iyagoo ballanqaaday in tababaro noocan oo kale ah la joogteyn doono si loo mideeyo aragtiyada macalimiinta looga hortago caqabadaha la xiriira tayada waxbarasho.